Asalaamu calaykum. Venezuela, bartankii qarnigii aan soo dhaafnay, dalkan Venezuela waxaa lagu magacaabi jiray jannada Latin America, ama 80-aadkii iyo qaybihii ugu horreeyay 90-aadkii waxaa la dhihi jiray Sacuudi Carabiyada Latin America, dal qani ah, shaqooyin, waxbarasho, nolol karaamo leh. Ila sawir arrinkan: muwaadiniinta waddamada Spain, Talyaaniga, Burtuqiiska iyo waddamo badan oo Yurubiyaan ah waxay ku taamayeen in ay u hijroodaan oo la aqbalo Venezuela, inay Caracas ku noolaadaan. Helidda dhalashada Venezuelana waxay ka dhignayd sidii in laguu damaanad qaaday oo kale noloshan inta kaaga dhiman in aad barwaaqay bashbash ku noolaanayso. Lacalla toddobaatameeyadii iyo lixdamaadkii haddii aad booqan lahayd caasimadda Venezuela ee Caracas, waxaad arki lahayd magaalo qani ah, gawaaridii ugu dambeeyey waddooyinka ay yaacayaan, kumanaan qof oo subaxdii shaqooyinkooda u socdo, shaqaale waddooyinka nadiifinayo, boolis, amni, nolol karaamo leh dal ay ka jirta. Ila sawir arrinkan mar kale: dhaqaalaha Venezuela wuxuu ka xooganaa dhaqaalaha Jabaan, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Venezuela maanta markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dal shacabkiisu 90% khadka saboolnimada uu ka hooseeyo. Dadku uu baahan yahay, micnaha waxay cunaan ayay la'yihiin, badeecadda suuqa ma taallo. Waxaan ka hadlaynaa dal lacagtu ayna wax qiime e lahayn oo burburtay, waraaqaha ay ka raqiisan tahay.
One more time.
Waxaan ka hadlaynaa dal insaanka Venezueliyaanka maanta uu ku taamay in uu u tahriibo Colombia ama uu ka tallaabo siliga u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, bal si uu nolol wanaagsan u helo. Waxaan ka sheekaynaynaa xaalad aanan caadi ahayn. Markaan ka hadlayna maanta mowduucan, qisadan Venezuela, siduu xaalku ahay, siduu uu isu bedelay, oo ah waxyaabaha waddamada Khaliijka ay ka baqayaan dabinka Venezuela ay ku dhacday, haddii ay ku dhacaan micnaha ay xaalku masiirka Venezuela uu mari doona, laakiin ay muuqato micnaha inay ku baraarugeen. Qisadan markaad aragto waxaad soo xasuusanaysaa runtii qisadii Suuratu Nuun Ilaahay uu ku sheegay asxaab aljanna: fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Mowduucan maanta waxaan ku arkaynaa sida ay Venezuela u noqotay kasariim. Koobkada shaaha ah, Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Marka koobaad, haddii aan fiirino maabkan Venezuela, waxaan arkaynaa dalkan juqraafi ahaan inuu dhaco waqooyiga qaaradda Latin America, inuu kulaaxayo badda Caribiyanka. Ama markaan ka hadlayna dhinaca badka, hadda maabkan haddii aad fiiriso wuxuu kula muuqanaya micnaha inuuna aad u weynayn, laakiin dhab ahaantii Venezuela ma yar. Badka Venezuela wuxuu ka badan yahay 900,000 oo kilomitro square ah. Waxaan ka hadlaynaa masaafo wax yar ka yar Soomaali weyn oo dhan. Soomaali weyn oo dhan iyo Venezuela, Soomaali weyn ayaa weyn, laakiin micnaha farqi 100,000 oo kilomitr square saasa u dhexeeya. Yani waxaan ka hadlaynaa dal weyn, saxro aanan lahayn, laakiin ay ku nool yihiin 34 milyan keliya. Shacabka Venezuela markaan ka hadlayno waa shacab asoo kale caalamkan aadan ku arkaynin, sababtoo ah 49.9% waa shacab ka imaaday acraaq isguursatay, shucuubtii asalka ku nooleed dhulkaas Latin America iyo Yurubiyaankii tegey. Yani 50 kala bar boqolkiiba xitaa midabkooda markaad fiiriso waxaad is leedahay shucuubtii hore ma ahan Yurubiyaan, micnaha ashyaa isku qasan, halka 42% ay yihiin caddaan aslan shakil ahaan kasoo jeeda Spain ama Talyaaniga meelaas kasoo jeeda. Inta yarta soo hartayna madow aanan badnayn ayay leeyihiin iyo shucuubtii asalka ahayd oo qabaa'il kaymahoodii ilaa iyo hadda ku nool. Xorriyadda iyo madax bannaanida Venezuela, maadaama adduunkan aslan aysan jirin cid kugu tabarucaysa xorriyadda, cid xorriyadda ku siinaysa, sida uu yidhi Malcolm X, xorriyadda waa shayga keliya ee lasoo dhacsadeena lagu siinin. Micna adduunkan ma jirto qof albaabka kugu soo gareeraacaya kale, "Salaamu calaykum, fiicantay, laba loor xorriyadaan ku wadnaa, kaale soo degso." Kadib muqaawamo iyo wax iskacaabin aad u adkayd oo uu hogaaminayay Simon Bolivar, oo ilaa maanta laga ixtiraamo wadamo badan oo Latin America ah. Aslan magaca Venezuela, Jamhuuriyadda Venezuela ee Bolivariga ah, lacagtooda, yani ninkan magaciisa Latin America oo dhan waa laga ixtiraamaa, ayuu 1811-kii dalkan Venezuela ka xoroobay isticmaarkii Isbaanishka. 1811-kii waxaad la sintaa 1960-kii, micnaha waxaad sida in anaga yani hadda ay ahayd oo kale aslan, laakiin ayadoo la fiirinaya micnaha xiriirka dheer sida uu ugu xididaystay Isbaanishku ay ugu xididaysteen shacabka aslan qaybo badan oo ka mid inuu Isbaanish ahaa, Isbaanish. Muddo dheer ayuu Isbaanishka siinta ku walaaqay dalkaas Venezuela, oo la dhihi jiray micnaha xorriyad naaqisa, sida hadda anaga maanta aan dareemayno. Micnaha waxaad fiirisaa isha lagu fiirinaya safiirka Ingiriiska, waxaad fiirisaa isha lagu fiirinaya ergeyga Ingiriiska, waxaad fiirisaa isha ku fiirin micnaha wax walboo ka imaada Talyaani ama Ingiriis.
Sidii in dhab ahaantina waaqac uu leeyahay aslan anaga weli xorriyad dhab ama aanan gaarin. Xorriyadda dhabta waxay imaan doontaa maalinka Ingiriiska aan kula xisaabtami doono Talyaaniga, macnaha waxay ay sameeyeen. Haddii aad wax wanaagsan samayseen, kow, laba, saddex, ma inkarayno. Haddii wixii xun aad samayseen, dadkii aad gumaadeen, Taleex wixii dhacay, macnaha inaan kula xisaabtanno. Ama in ergeygooda iyo ciidamadooda loo arka aslan inay badbaadan yihiin, macnaha waa shay muujinaya aslan xorriyadda aan ka sheekaynayno inay tahay wax lagu qoslo. Qaybta kale mawduucan usii gudubno. Inta aanan sii gelin qaybta kale ee dhaqaalaha, siduu u noqday waddan qani ah iyo sida uu xaalka isu bedelay. Dalkan markuu xorriyadda qaatay wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalado xukun rayid ah oo wanaagsan iyo marxalad xukun military. Micnaha xaalku wuxuu ka dhac ka deg. Laakiin taariikhdan meel igu qor, 1958 dalkan Venezuela wuxuu galay marxalad muhiima, sababtoo ah waa markii la riday xukunkii military ee uu hogaaminaya ninkan generaalkan Marcos Perez Jimenez uu hogaaminayay. Muddo 40 sano ah kadib markuu dhacay ayuu dalkan tusaale nool u ah Latin America oo dhan. Waxaa ka jira laba xisbi. Xisbigan ayaa ku guulaysta doorashada, uu ka dega, midkan kale ayaa ku guulaysta. Ciddii laga guulaystay way qirataa macnaa in laga guulaystay. 40 sano ayuu dalkan wuxuu ahaa tusaale nool wadamada Latin America, dhaqaale ahaan, xukun micnaha rashiid ah, xukun wanaagsan. Laakiin mar kale wax walba isbedeli doona. Markan waxaa muuqata inaan gudaha usii gelayno mowduuceenna shidaalka iyo Venezuela. Macluumadan aan kula wadaagi doono runtii waa mid cajiib ah oo aadan filaynin. Haddii aan ku weydiiyo su'aal, ma ila wadaagi kartaa waddanka adduunkan kaalinta koobaad ku jira dhinaca kaydka shidaalka? Wax soo saarka ma ahan, kaydka shidaalka, macnaha khayraadkaas dhulka ku jiraan weli lasoo bixinin. Lacalla haddii aad leedahay Sacuudiga ama Ruushka, waxaan ku leeyahay ii ogolow in aan ku dhaho Venezuela. Dalka ugu kayd shidaal badan caalamkan waa Venezuela. Yani Venezuela waxaan ka hadlaynaa dowlad dhex dabaalanaysa bad shidaal, khayraadkaas dhex dabaalanaysa. Macluumo kaloo cajiib ah oo runtii muujinaysa xaalka Venezuela: dalkan Venezuela wax badan ayuu ka horreeyey, sanadyo tobaneeyo sana ayuu ka horreeyey wadamada Khaliijka iibinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka shidaalka. Shuxnadii ugu horreysay ee shidaal ah laga dhoofiyey Sacuudiga waxay ahayd 1939-kii, baynamaa dhinaca Venezuela shixnadii ugu horreysay shidaal ganacsi ah ee ahayd 1914-kii. Yani la sawir farqiga u dhexeeya 1914-kii ilaa iyo waqtigaas ayay Venezuelayaanku shidaalka caalamka u suuq geyn jireen. Macluumo kaloo muhiim ah: dagaalkii labaad adduunka intuu socday iyo weliba sanadadii ka dambeeyey ee dhismayaasha dhulkii burbursanaa la dhisayay, Yurub oo dhan dambas ayay ahayd, Jabaan, caalamka, micnaha waad garanaysaan sida uu ahaa kadib dagaalkaas. Waqtigaas wuxuu ahaa waqtiga shidaalka uu ugu qaalsanaa abid, waana Venezuela oo ahayd sidoo kale yani waddamada ugu soo saarka badan shidaalka, taasoo ka dhigtay dalkan muddo yar gudaheed micnaha lacagta meel la geeyey in la waayo. Shidaalku waa qaali, caalamka oo dhan ayaa la dhisayaa, khayraadkaas adiga ayaa haysta. Wadamada Khaliijkana ma jirin, ama wadamada Khaliijka hadda shidaalka marka laga hadlayo waxaan wala micnaha toddobaatameyadii dhab ahaantii si rasmi ah in yani wixii ka horreeya wax yar unbay ahaayeen. Micnaha Venezuela ayaa caalamka shidaalka oo dhan hogaaminaysay, taasoo keentay micnaha dalkan inuu noqdo maanta sida micnaha Imaaraadka, Qatar, Kuwait loo fiirinayo kale wadamo dhaqaala haysta. Micnaha xaalka sidaas ayuu ahaa, laakiin Venezuelayaanku wax kale ma ayna samaynin, shidaalka iska isticmaali jireen keliya, sida wax yar kadib aan arki doono. Waana mid ay ka baqayeen wadamada Khaliijka ood arkaysa inay leeyihiin dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha waa inaan bedelnaa, dalxiisya waa inaan furnaa, waxyaabadan waa inaan samaynaa, maadaama shidaalka keliya aanan la isku halayn karin, annoo ka baqayno masiirkii Venezuela. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago asbaabta keentay xaaladan ka sariim dalkaas inuu noqdo. Marka koobaad, adduunkan haddii aad u fiirsato mushkilad walba oo kusoo wajad, xitaa adiga ka shakhsi ahaan ah, waxaad arkaysaa inay yihiin waxyaabo badan oo isbiirsaday. Dalka Venezuela musiibada ugu horreysa waxay ahayd inuu dalku iska seexday. Annaga shidaal ayaan haysanaa, subaxdii waxaa la rarayaa maraakiibta shidaalka wadda caalamka loo iibgeynaya, kadibna lacagta kasoo gasho waa la isticmaalaya, istihlaag, waxyaabaha la cuno keli bas. Laakiin warshado iyo xitaa beeraha in lagu horumariyo, in mashaariic kale lagu sameeyo ma ayna samaynin. Shidaalka ayaa la iibgeeyaa, lacagta kasoo xaroota waa la cunaa. Micnaha waa sida ku dhacday nasiib xumo wadamada Khaliijka, laakiin ay ku baraarugeen in wax kale ayna lahayn. Waana mid la micnaha iqtisaad rayci shidaalka, yani sida qof beerla oo kale oo galeydii usoo go'day micnaa suuqa geynaya, wax kalena aanu ku samayn, lacagta kasoo gashana micnaha isticmaalaya, cunaya. Micnaha xaalka Venezuela sidaas ayuu ahaa, waana shayga ugu argagax badan mar kale wadamada Khaliijka ay ka baqayaan. Laakiin musiibooyinka kale ee ku habsaday dalkan oo hadda aan hoos usii geli doono waa in aslan ascaarta shidaalka caalamiyan 20-kii sano u dambeeyey ay dhulka sii gelayso, iyadoo la fiirinayo in gawaarida bateriyada ku shaqeeyo, korontada ku shaqeeya, waxyaabahaas ku shaqeeya, in aslan shidaalka caalamka si guud ahaaneed uuna sidii hore ahayn. Caalamka shidaalka micnaha in wadamada shidaalka soo saaro in shidaalka uu wax badan hoos u dhacay, oo xitaa waa laga yaaba inaad maqasho wadamo Khaliij ah in miisaaniyadda markii ugu horreysay aad maqlaysa caajis, micnaha lacagtii lacag baa dhiman. Venezuela maadaama uu dalkan si 100% ugu tiirsanaa shidaalka, ascaarta shidaalka markay hoos u dhacday dhammaadkii 90-meeyadii wixii kasoo bilowday, yani wax kalena warshadana aysan jirin, wax kalena aysan jirin, maalinba maalinka ka dambeeya xaalkuu sii xumaanayay. Laakiin musiibada ugu weyn dalkan waxay imaaday 1998-dii markuu Hugo Chavez xukunka qabtay. Dabcan waan ognahay inuu Maraykanka ka soo horjeeday, dagaalka Ciraaq ka soo horjeeday, inuu qadiyadda Falastiin, qadiyadaheena u gargaaro, laakiin Hugo Chavez wuxuu aaminsanaa fikir shuuci, hanti wadaag, yacni sidii in Jaale Siyaad Barre kale, isla fikirkaas micnaha wax sal adduunkan una ku lahayn, xitaa qofkaas dabaqay una fahansanin. Walaal cadimada Siyaad Barre haddii aad dhihi lahayd, "Mudane, ii sharax hanti wadaaga iyo waxaan maxaa laga wadaa?" Ma yani waa un la maqla caalamka sidaas. Waagaas Midowga Suufiyeedka ayaa jiray, shay waxaa jira lagu magacaaba hanti wadaag, ishtiraakiyad, khalaas wax laga wada ma naqaan, yani aad maqlayso. Hugo Chavez fikirkaas ayuu raacay, iyo micna markii laga soo tago inuu hanti wadaagnimada iyo hantida iyo waxyaabahaas markii laga soo tago, wuxuu sameeyey mashaariic aad iyo aad u weyn ayuu bilaabay, laakiin lacag iyo maalgelin lama hayo. Maxaa la samayn? Kadibna mashaariicdii ay socon waayeen, wax walba ay socon waayeen, waxyaaba 20 sano xilligaas la bilaabay micnaha ilaa hadda aanan la dhammaynin. Kadibna xaalku maalinba maalinka ka dambe uu micnaha dhulka sii galayay. Sidoo kale musuq maasuq, caburin, fasaad, xatooyo, lacagta inay burburtay, ilaa markii dambe xaalku uu gaaray in xitaa suuqa badeecad laga waayo. Xukunka noocaasoo kale ah dabcan markii laga soo tago in uu Maraykanka lid ku yahay, in uu hebel lid ku yahay, laakiin xukunada noocaasoo kale ah runtii caburinta ku dhisan, musuq maasuqa ku dhisan, fasaadka ku dhisan, micnaha waddankii aad ku aragtaa faatixada umar, wallahi alcadiim, yani waddankii musuq maasuq, isdabamarin, xaaladahaasoo kale aad ku arkaa iyo xaaladda dhalanteedka micnaha waa un shay. Yani hadda qof caqli leh maalan 1970-meeyadii ama 80-meeyadii, xitaa dagaalka soke intuuna dhicin, yani haddii la yidhaha xaalka Soomaaliya siduu noqon doona, shakilaan wuxuu ku leeyahay yani shay aslan annaga waxaana dad muslimiin ah, yani hanti wadaagga shuuciyada aslan xaggee ka imaaday? Sidee micnaha dad muslimiina loogu dhaqi karaa? Micnaha shay dhalanteed maalmo uun soconaya keliya inuu uu arkayay. Venezuela xaaladaas ayay gashay. Ila sawiro 2018-kii, waqti aad u fog ma ahayn, sicir bararka waddanka Venezuela wuxuu gaaray 1% 1 milyan, yani 100%, 225%, 500%, 1% 1 milyan ayuu gaaray sicir bararka. Badeecad ma lahan, ascaartii suuqa, shacabkii waxay cunaan ay la'yihiin, lacagtii waxay kuu goysa ma lahan, yani xaalad aad u adag. Hugo Chavez waa kii geeriyooday 2013-kii, 1998 ilaa 2013-kii ay hogaaminayeen. Kadibna waxaa bedelay Nicolas Maduro oo aan micna isla nafsa iskuulka, micna nafs old school, isla iskuulkaas micnaha ay kasoo qalin jabiyeen, isla yani Maraykanka iyo lid ku ahay keliya, laakiin wax kaloon samaynayo waa un caburin iyo yani taaquud, waxa taaquudnimo waxaan ahayn ma samaynayo. Laakiin waxyaabaha kale keenay dalkan inuu dystopia ama xaaladaas ka sariimta uu noqdo, cuquubadaha cunaqabaynada kala duwan ee galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo yani maanta cunaqabateynta Maraykanka markaan ka hadlayno, arrinku ma ahan Maraykanka keliya inuu cunaqabateynku kusoo rogayo, wuxuu amraya dhammaan dowladahaas yani caalamka oo dhan ayuu leeyahay cid yani ku xadgudbi karta ma lahan. Cunaqabateyn xun ayaa fuushay dalkan. Markii laga soo tagaa ascaarta shidaalka in ay raqiistay aslan si guud ahaaneed, Venezuela waxaa hoos u dhacay aslan wax soo saarkii shidaalka. Yani 90-meeyadii, nambarkan ila sawiro, 90-meeyadii 3,500,000 oo fuustay maalintii soo saari jirtay Venezuela, halka ay maanta soo saarto wax ka yar 1 milyan oo fuusto. Asbaabtan isbiirsatay, ascaartaas, xukunka, umuurahan ayaa keentay dalkan in uu dystopia galo, maantana uu qarka u saaray xitaa Maraykanka inuu weeraro, mashaakilka mucaaradka waatiyaan arkayna. Teeda kale, hadda annaga maalan haddii maanta shidaal Soomaaliya laga soo saaro, xaalkuna uu sidaan yahay, waxaad u malaynaysaa waxayna isbedeleen? Wallahi inayn waxba isbedelayn, bal xaalku wuu kasii adkaan doonaa. Hantida waxyaabaha barakada u yeelo waa in dad nadiif ay hayaan, waa in musuq maasuqu meeshaas uuna ka jirin, wa ilaa wadamo badan hadda xitaa waxaa jira shidaalka qani ku ah, laakiin dadkoodu ay xaalad adag ku jiraan, sida hadda Dalka Jazaa'ir oo kale, Algeria, yani ilaahay ar ciidan ayaa hogaamiyey, Cabdilcasiis Tabuun ama Butafliiqa, hebel Tabuunkan ama Butafliiqa, noocay ahdaanba waa un xukun military. Gaas aad u badan ayuu leeyahay dalkaas Jazaa'ir, xataa Yurub loo dhoofiyo, shidaal ayuu leeyahay, laakiin dadka ugu badan ee tahriibo waa muwaadiniin Algerian ah. Marka hantida waxaa ka muhiimsan cidda hantida maamulaysa. Wallaahi khazaa'inu samaawaati walard haddii loo dhiibo qof musuq maasuq leh, wax laga faa'iiday inaysan jirin. Middaas waxay ahayd qisadii Venezuela iyo dalkan sida u noqday dystopia, xaalkuna isugu bedelay kasariin. Mawduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.